Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta u furtay tababar kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, kaasoo lagu qabtay xarunta jaamacadda Hormuud ee magaalada Muqdisho. Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmood ah waxaa lagu bixin doonaa duruus kala duwan sida taariikhda Soomaaliya, maamulka wanaagsan, sida loo qoro warbixinada, hogaaminta iyo duruuso kale, waxaana bixin doona tababarayaal takhasus u leh, iyadoo ay ka qaybgalayaan dhammaan ardayda deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, oo aada ugu dheeraaday muhiimadda tababarka uu leeyahay ardayda, uguna baaqay inay ka faa'iidaystaan si ay kor ugu qaadaan xirfadooda iyo aqoontooda intuba. Guddoomiyaha ayaa ardayda xasuusiyey in looga baahan yahay inay ogaadaan in laga rajaynayo inay wanaag iyo horumar ku soo kordhiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sidaas daraaddeedana ay muhiim ay tahay inay mar walba aqoontooda ay ku dadaalaan.
Aaday markay muhiim u tahay, fiiri barnaamijyadan, macnaha sahal ma lagu heli karo in heerkan lasoo gaaro, shaqada maanta ay qabsoonto. Juhdi iyo dadaal aad u badan iyo waqti fara badan iyo qorshe lasoo dejiyey ayaa ku soo baxay. Macallimiina wax soo diyaarinayso, juhdi badanaa la geliyey inay ka faa'iidaysataan. Waqtiga banaankaa joogi lahayd waa kaa dayacmi lahaa, laakiin kaa markaa aad ka faa'iidaysatid way ku anfacaysaa. Marka soo dhawaada. Waxaan aad iyo aad aan u xoojinaa inaad aqoonta marna noocay doonta ahaate, intay doonta la ahaatee, aadan yaraysanin, aadan dayacin. Muhim waxaa ah inaad dib u fiirisid sanadka hore meesha joogtay sidaad ahayd iyo sanadkan. Haddii aad sanadka hore meesha joogtid, meeshaad aad joogtid, jugjug meeshaada joog ay noqoto, nolosha wax kuu kordhaa ma leh. Waan waxaad anaga waddankeena haysta moogtahay. Fiiri, macnaha adiga nabi qadar makuu imaanaya, adigaa laga rabaa inaan nolosheena anagaan laga doonay inaan wax ka bedelo. Marka nolol wax kama bedeli kartid haddaanan aqoon iyo waxbarasho aanan la hormarin iyo xirfad. Adduunyada waxa lagu kala tegey waa aqoon iyo xirfad.
Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo ah guddoomiyaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa isagan u hambaliyeeyey ardayda iyo Hormuud Salaam Foundation tababarkan waxtarka leh ee ay soo qabanqaabiyeen, waxaana uu u rajeeyey ardayda inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa farxaddii horta inaan ka soo qayb galo tababarkan. Waa markii labaad aan ka soo qayb galo. Sanadkii hore ardaydii idinka horeysay ee deeqda waxbarasho heshay tababarkan loo qabanayey, qaarkiina waxaa laga yaaba inay ku jireen inaan maarata goobjoog ka ahaa. Waxaa meeshan ka muuqata ardayda marka la yidhaahdo scholarship baa la siiyey, deeq waxbarashay siisay Hormuud Salaam Foundation oo aad ugu dadaashay deeqdaas waxbarasho oo lacag la'aan idinkaga dhigay oo jaamaca ku dhiganaysaan, aan laidinku soo xulin si eex ah ama nin jeclaysi ah ama qabiil ah. Aad ku timaadeen dadaalkiina aad ku timaadeen iyo si cadaalad idin wax laidinkugu soo baray, laidinku soo soocay. Taa ayadoo ay jirto, waxbarasho keliya inaad fasal fadhiisataan laydinkuma simin. Waxaa laydinkugu talagalay inaad maaragtay aad bulshada la qaybsataan waxyaabaha jira. Waxyaabaha dadkeena ka maqan waxay tahay marka fasaxyada la galo, jaamacadda markay fasax gasho, maxaa looga faa'iidaysan karaa? Ardayda in la mashquuliyo ayay ku fiican yihiin. Maxaa lagu mashquulina waxa u taraya? Markii waqtigii kacaanka annaga wax barinayn, waxaan xasuustaa marka fasaxa la galo ardayda waxaa loo dili jiray howlo kale. Mar lagu dilo Bacad Celin Shalambood la dhihi jiray, mar lagu dilo Ceel Jaale meel la dhihi jiray, marba waxaa lagu mashquulin jiray si ardaydaas ay maaragtay ma fasaxa ay ugu faa'iidaystaan waxyaaba kale ama bulshada ay ugu faa'iideeyaan.
Profesor Cabdi Axmed Baafo oo ah madaxa machadka Dhaxal Reeb oo goobta ka hadlay ayaa isagana ardayda kula dardaarmay inay ku dadaalaan waxbarashada iyo inay kor u qaadaan aqoontooda, isagoo dhanka kale u mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation dadaalka ay ku bixinayso ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan run ahaantii aan rabaa inaan meeshaan bogaadin iyo hambalyo uga soo jeediyo Hormuud Salaam Foundation iyo qorshaha kan waxbarashada laydinkugu fidiyey oo idiin suurageliyey inaad waxbarataan ay iyo sida loo maamulay oo si aad u qurxoona, ku dayashana u baahan mataqaanaa Dadka kaloo maamulaya howlaha kala duwan ee dalkan inay iyagana ay ku daydaan mataqaan. Waxa aan isleeyahay dhalinyarada tan, sida uu tilmaamay, waxaa laga filayo waxa weeye inay ka duwanaadaan dhalinyarada kale, inay ka duwanaadaan. Marka waxaan ka sheekaysan doonaa siday uga duwanaan karaan iyo waxaad damacsantihiin.
Ardayda ka faa'iidaysanaysa tababarkan ayaana ka mahadceliyey fursaddan ay siisay Hormuud Salaam Foundation oo mar walba la garab taagan horumarinta iyo waxbaridda. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.